Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Warka telefishinka ayaa daawanaysaan, anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona 11 maxaabiis ah oo ku xidhnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya gacanta dad magafayaal ah ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. U diyaargarowga ku aadan xuska aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kooxda kubadda gacanta ee Heegan ayaa ku guuleysatay tartanka kubadda gacanta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen arrinta la xiriirta shirkadda Somaliland Investment ee la sheegay in laga diiwaangeliyo dalka Imaaraadka Carabta. Orodka maratoonka oo ah tartan caalami ah oo ay ka qayb galeen ajaanib iyo dad u dhashay Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn saddex qarax oo dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalo ku taala dalka Nigeria. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah oo wariyaasheena ay noo soo direen ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo stuudiyaha Muqdisho idinkaga imaanaya, balse marka hore qadar xayeysiis ah.